Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele, ayaa maanta furay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen waayo aragga hay-adda shaqaalaha dowladda iyo khubradda kala shaqayn doona madax taabashada shaqaalaha dowladda. Kulankan oo maanta ka qabsoomay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda oo ahaa mid heer sare loo soo agaasimay ayaa lagaga wada hadlay caqabadihii ka hor yimid marar ay hay-adda shaqaalaha dowladdu isku dayday in ay samayso madax taabasho iyo sida wanaagsan ee imika looga sii gaashaantay. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele oo arrimaha ka hadlaya ayaa hoosta ka xariiqay sida degan ee xirfada badan ku dheehan tahay ee ay u diyaariyeen shaqadan qiimaha u leh qaranka. Sidoo kalena xusay in fursadda ugu weyn ee doorkan mashruucani haysto tahay helitaanka dowlad cusub oo qaadan karta go'aamo muhiim ah. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Saaka waxaynu isugu nimid ilaa shalay ilaa maalmaha aynu ku jiri doonaa saxartirka iyo qorshaynta samaynta madax taabasho rasmiya oo aan mar dambe qarankan ayna kaga bixin kharash iyo waqti dambe auna kaga bixin. Inaynu isweydiinno maxaa kuwii hore laisku dayey ku ahaa caqabado, maxaan iminka fursada haysanaa ee kuwii hore uu kaga duwan yahay, sidee madax taabashadan iyo sugidda tirada rasmiga ee shaqaalaha dowladda xilligani ay u noqotaa mid aan maalin dambe iyo mar dambe aan qarankan ugu noqon waqti iyo maalbaan aan loogu bixin. Ilaahay fadligii waxaynu saaka isla aragnay caqabadihii hore iyo sidaynu uga gudbi karno, talooyinka aynu ilaa maanta urursinayaa siday guushan u gaari karto, fursadaha xilligan aynu diyaarinay, hadday noqoto gaadiid, hadday noqoto qalab, kuwii ugu dambeeyey sugitaanka bu'da isha la sawiraya qofka si aanay u dhicin laba meelood ka diiwaangashan yahay ama inuu qofkii rasmigii ee magaca ku qornaa uu yahay.
Dhinaca kale, gudoomiye Sharmaake ayaa xusay inaan hadda ka hor la qaadin faraha iyo bu'da isha laga qaadayo shaqaalaha dowladda si loo tiriyo, taasi oo ah jidka keliya ee lagu kala sifeeyo dad la tirinayo, isagoo sheegay in aanu qaran guul gaadhi karin ilaa shaqaalihiisa la hormariyo.
Waxaynu ognahay qaran guul ma gaari karo ilaa shaqaalihiisa la horumariyo. Shaqaaluhu waa gaadiidka qaado horumarkao dhan. Meel walbo aynu doonayno inuu qarankani higsado waxa gaadhsiin karaa waa shaqaale. Innagana Ilaahay maanta inagu mas-uuliyiin nooga dhigay shaqaalaha. Qurxinta qarankaasi iyo gaadhidda qorshayaasha au dhigtay oo dhani waxay ku xidhan tahay shaqaalaha u shaqayna, si aynu u habayno, u horumarino, hanaan wanaagsan ugu samayno, higsi ugu abuurno in shaqaalahaas higsigaa wada gaadho. Guulaha yaryar isku tegtegay buu qarankani guul ku gaadhaya.
Mune Ibraahim Dhakhtar, TV-ga Qaranka.